Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ka mid ah culimmada waaweyn ee magaalada Boorama ayaa maanta mar uu khudbadda ka akhriyayey mid ka mida masaajidada ku yaala magaalada ayaa waxa uu kaga hadlay cadaaladda iyo ahmiyadda ay bulshada u leedahay. Sheekhu ayaa waxa uu si faahfaahsan oo qoto dheer leh uga warbixiyey qiimaha ay cadaaladdu u leedahay wada noolaanshaha bulshada, isagoona sheekhu tilmaamay in cadaaladdu ay tahay tani bulshada ay wax weyn ku gaadhi karto. Ayaa sheekhu waxa uu carabka ku adkeeyey in cadaaladda la sheegayba ay ka soo bilaabato guriga uu qofku ku nool yahay. Maxamed Siciid Saaweer ayaa dabcan sidoo kale waxa uu wasiirada xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay shacabka ay cadaalad u sameeyaan maadaama ay ummadda xil u hayaan. Maxamed Siciid Saaweer oo amuurtaasi tafaasiil dheeraada ka bixinaya waxa uu yidhi:
Marka haddaba cadaaladda waxaa la idhaha cirka iyo dhulku cadaaladday ku taagan yihiin. Wa bilcadli qaamat asamaawaatu waalard. Cirka iyo dhulku cadaalad bay ku taagan yihiin. Haddii cadaaladda la waayo, ma taagnaanayaan. Haddaad cadaalad la samayn waayo, ummaddu waxay noqonaysaa xayawaan bay noqonaysaa, muftarisoo iswada cunay noqonaysaa. Cadaaladdu waxay ka imanaysaa, sida aan sheegnay, naftaada ka bilaamaysaa, qoys markaad yeelato qoyskay ka bilaamaysaa, bulshadii bay markaa dhex soconaysaa. Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Almar'atu raaciyatu fii beyti zawjiha wa mas'uulatu can raciyatiha, warajulu raacin fii ahlihi wa mas'uulun can raciyatihi. Gabadha gurigeeda la weydiinaya ninkeeda, ninka waxaa la weydiinaya guriga mas-uulka uu ka yahay, ninka khaasinka waxaa la weydiinaya muxuu ahaa loo dhiibtay alaab loo dhiibtay, alaabtii mas-uulka uu ka ahaa, ka dukaanka haya, ka bakhaarka haya, ka khasnada dowladda haya, nin walba waxaa la weydiinaya wixii mas-uuliyadda ka baa la weydiinaya. Cadaaladdu meel cadaaladi ka jirto waa meel nolol ay taallo. Qofku markuu aad cadaalad samayso eed awlaaddaada cadaalad u samayso, kalsooni baad qabaysaa, ilaan gurigii baan sharaf ku yeelanaysaa moogta. Markaad bulshada Ilahay waxa kuu dhibad cadaalad u samaysana, sharaf baad yeelanaysaa. Ninka madaxweynaha, wasiirka, qof kasta oo mas'uula, nin walba halka uu joogo cadaaladda laga rabaa. Booliiska waa laga rabaa. Cadaaladdu meel bay waa ummaddii oo dhan baa la rabaa, wax ummadda oo dhan nolosha taabanaysa weeyaan mogta. Maaha wax maxkamadda la taga maaha. Maxkamadda oo keliya cadaalad ma gaadhi karto, waayo ummad wada qaldan oo wada qalqalloocdo oo cadaalad la soo wada kharbuday oo digandiyaha laga dhigay, dee qof shakhsi keliya ma toosin karo. Laakiin ummadda waxa toosinaya ee cadaalad muxuu ahaa helaysaa waxa weeye waa ummadda oo toosnaato oo Ilaahay ka baqdo oo cadaalad nin walba xaqiisa uu garto. Inaynan cadaaladdu lahayn eex lahayn. Xitaa cadaaladdu ma eegayso islaamnimada ee u eegi mayso. Hadday laba nin ku yimaadiin, gaal iyo nin muslimi, shareecadda islaamka cadaaladdu umaad u eegaysaa. Odhan maysid ninkana waa nin caddaan oo waa nin gaalo oo waa nin saas, odhan maysid. Miisaankaa la eegaya cadaaladda. Waa awlaaddii Nebi Aadan, soo maaha? Ila Ilaah baa wada abuurtay ilayn. Cadaaladdu waxa weeye bini aadanka Ilaahay abuuray oo dhan baa u baahan, makhluuqaadka oo dhan baa u baahan cadaaladda. Maaha inagu keliya maaha. Bal maanta muslimiinteenna u fiirso, dhaqankeenna markaa waa laga yaacayaa. Cadaalad darrada markeenna la arko, marka beenta la arko, marka tasarufaadkeenna la arko, marka yacni wax isweydaarinta marka la arko, waxaasoo dhan marka la arko, dadku waxay odhanayaan: "War dadkan waa sidee?" Walaalayaal, horta cadaaladda waxaad ogaataa Ilaahay inuu qof walba weydiinayo subxaanahu wa tacaala. Waar gurigaaga yaa u baahan cadaaladda? Wallaahi bilaahi, wacdiluu bayna awlaadikum. Waxaan ku soo gabagabaynaya wacdiluu bayna awlaadikum. Nabi wuxuu waar carruurtiinna cadaalad u sameeyey buuri. War cadaaladdii dadkeennu waa laga tegey. Salaadan iyo waxaan keli uma soconayso. Ummaddu cadaalad bay u baahan tahay. Dowladda cadaalad baa looga baahan yahay. Nin kasta oo mas-uula Ilahay baa looga cadaalad baa looga baahan yahay. Cadaaladda shakhsi keliya ma toosin karo. Dad wada qaldan oo wada qallooca, nin qof shakhsi keliya wax ma toosin karo, laakiin ummadda oo dhan, ummaddu gebigeeda, ummadda oo dhan ba wax toosin karta. Cadaaladdu waa nolosha. Xitaa markaad awlaaddaada cadaalad u samayso waad seexanaysaa, xaaskaaga markaad cadaalad u samayso. Laakiin nin dayacay qoyskiisii oo bulshada kharibay ayaa haddana cadaaladda ka warrama oo dhaya cadaalad darra igu dhacday, kadaa wa kadaasa igu dhacday, dulmi baa la wada rabaa. Dadkeenna waxaa kharibay dadkeennu dhammaan way wada dhaarteen. Malaha in yarun baan dhaaranin mogta. Nin kastoo meeloo dhow waa la dhaariyey, markhaatigii waa la dhaariyey.
Mid kale waxbaa la horta markhaati waa wada gasheen soo ma in badan nin walba waa la dheeray, gacanta loo saaray kitaabka. War manaan la dhaarin baa jira dad kitaabka rogeen kitaabkunba ma wallahi daa baa dadka la hayaa. Cadaalad haddii la waayo wallahi ummaddu ma jirayso. Waxa maanta dadka muslimiinta meelo badan ay ku burbureen ee ay ku jabeen waa cadaalad darrada. Dowlado badan oo maanta gaalaa oo kharibanna waxay xoogaa ku taagan yihiin shacbigooda, bal xitaa waxa gaala u hadaane cadaalad baa loo sameeyaa, waddooyinkooda waa la wanaajiyaa, ka mas-uulkooda waa lala xisaabtamaa, been ma sheego, hadduu been sheego waa lagu qabtaa, wuu iscasilaa. Innaga nin baa maanta khudbadaynaya, waxbuu sheegayaa, haddana berri wax kaluu sheegayaa, lama odhanayo warba labada hadalle iska hor jeeda eega, ka dambuun baa la qaadanaya mogta, ka dambuun baa la qaadanaya. Nin baa Cumar bin Khadaab oo masaajid ku jira ayuuna ku yidhi yaa Cumar ittaqillaah, Cumarow Ilaahay ka baq buu yidhi mogta. Cumar wuxuu yidhi ismacuu wa adiicuu, laa samca walaa laa samca laka walaa daacata, waa lagu dhegaysan maayo buu yidhi mogta. Hadda waa amiir almu'miniin, laguma dhegaysanayo yidhi. War maxaa dhacay buu yidhi, war daaye buu yidhi mogta, war daaye, war maxaa dhacay buu yidhi mogta. Cumar wuxuu ahaa nin dheer buu ahaa. Waxaa ninkan ka daba joogaa dhar baa la qaybiyey oo dadka loo qaybiyey, mucaawana jirto, malaa googo' baa dadka la siiyey. Cumarna tii buu qamiis ka soo toshay, khudbaddu akhriyaya. Markaasuu ninkiis yidhi war niyo gogo'ii dadka loo qaybiyey dee ma gaadhaynine, soo kun Cumarna ka soo toshay qamiiska. Waa maxay buu yidhi sana cadaalad darradani, soona gogo' sidana. Dee wuxuu ku yidhi xaggeed ka keentay ku yidhi moogtay annagoo gogo' baadna siisay, hadda sodin qamiis soo toshay buu yidhi dheer oo annaga nooma gaadhiyo qamiis be. Markaasuu Cumar yidhi yaa Cabdallah, Cabdillahi bin Cumar halkuu jooga, Cabdillahi baa soo kacay. Aabba Ilahi baan kuu dhaariyey buu yidhi, gu'i kugu dhacay aaway buu yidhi, adaan ku siiyey buu yidhi mogtay. Marka wuxuu yidhi gu'i inankayga iyo kaygii baan isku darsaday buu yidhi oo qamiis ka dhigtay. Haddaa iminkaa lagu dhegeysanaya dacwad khudbadda inoo wad buu yidhi mogtay. Al'aan nasmac, iminkaan ku dhegeysanaynaye, haddaba iminka khudbadda wad buu yidhi mogtay. Halkii baa lagu xallilay. Maanta ayaa odhan kara qofka balaayiin qaata ayaa odhan kara ittaqillah? Cadceeddaasaa loo joogaya soo maa? Mana cadceedda loo joogayn. Ninna ma odhanayo Ilahay ka baq, xaggeed ka keentay lama odhanayo, laysma weydiinayo. Ummaddani waa ummad dhibaata ku dhacday. Qolo waxaa la dhaha sharci dejinaa jirta, baarlamaanka sharci deji baa la Ilahay borta sharci dejiya, sharci taas kelmaddaa dembiyaba. Qolada se loo qaybiyey muxuu ahaa dastuurka, qolada garsoorka iyo qolada fulinta iyo baarlamaanka waa in la dhaha majlis nuwaab, waa in la dhaha sharci dejin yaan la odhanin, waayo sharci dejintu waa dembi, Ilahay baa sharci dejiya soo maaha? In Allaha anzala alkitaab, Ilahay baa sharci soo dejiyey, laakiin la yidhahdo de kuwan muxuu ahaa wax nidaamiyey la yidhaha mooyaane, sharci Ilaahay baa soo dejiya. Dee dadkeenna halkaa socda, halkii dariiqii hore lagu burburay halkii baa la socdaa. Nin baa arkaa la yidhi muxuu ahaa hal dib u dhalay, hal dhalaysoo dib u dhalada oo mijuhu soo horreeyaan. Ninkiibuu ku yidhi war maxaad daawanaysaa buu yidhi, hashan baan ka dhalinaya eegayaa buu yidhi, muxuu ahaa ilmaha soota sii galaysa buu yidhi mogta, ilaa mijaha soo horreeyay soo mogta, ilaa madaxaa soo horreeya soo maaha. Markaasuu yidhi soota sii maxaad ka dhalin buu yidhi, soota sii galaysaba soo ku dhawta ku socota buu yidhi, oo ta sii galaysa buu yidhi. Dadku way sii galayaan. Cadaaladda dadku ma rabaan, waxba ha eegin malcaamadahan iyo taxfiidda qur-aankan iyo waxaan wada qabiisyadan dadka eegin, waashaa dibdhowrka way sii galaysaa. Mar haddaanan imanaynin odhanin kitaabka qur'aanka ah, ilaa adduunka waxaa jirta waxa la yidhaha dadku shacbigu iraadatu shacbi baa jira, shacbigu waxbay doonaan. Kibis baa xitaa rooti baa laga mudaharaadaa soo maha, oo la yidhaha rootidii baa nagu yaraatay. Bal adigoo sharcigii Ilaahay subxaana wa tacaala aanan odhanayn waar sharciga Ilaahay baan rabnaa, qofna ma odhanayo mogta. Marka ummaddani waa ummad wada khariban weeye mogta. Markaasaa dowladda la caaya aw dowladda caymla dadkaa xun, shacbigaa xun. Waayo shacbigu siduu yahan bay xukuumaddu noqotaa. Shacbigu markuu qalloocsan yahay, markuu odagoo qallooco uu ku leeyahay reebel annaga kaba naga dhaxaysa oo nin hore naga dilanoo ninkana maanta kana waa loo dilaya, ka horena ma ka qaadano kana mag baan siinaynaa. Gabadh baa la kufsaday oo maxayna siiyeen muxuu 50 halaad, annaguna 50 ka halaad baan ka rabnaa. Wada kabtaasaa socota. Kitaabka halkaasaa la iska dhigay. Habayaan been waxaan shacbigaa xun, odayada ciidamada duubtay kaasay rabaan oo maxkamadda la yimaadiin. Dadka shacbiga oo dhan xaggaasay qalin ka warogan yihiin. Markaasaa la leeyahay garsoorka iyo maxkamadaha iyo maxkamaddu ummadda intaa leeg bay toosin kartaa. Wada qallooca intaa leeg geedku markuu yaryaa la toosiyaa.
Oo loo jaajuurka muxuu ahaa xayawaanka laga ilaaliya, oo la soo toosiya, oo la hagaajiya, oo biyaha la waraabiya. Bulshadu marka ay dhimatay, gunta ka dhimato, ee odaygu au soo qalloociyo ubadkiisa, au soo qalloociyo, ee ninka muxuu ahaa caaqilka ummaddiisa au yidhaa ree hebel baan nahay, ree hebel iska celiya, ee nin walba sharci lagu soo shubay, muxuu ahaa, la soo buuxiyey, maxkamaddu ma toosin karaan. Waar cadaalad baa loo baahanya moogta. Cadaaladdu waa naftaada. Qof naftiisii aanan sujuudaynin cadaalad xaguu ka raadinaya? Qof aan sujuudayn oon Ilaahay u sujuudaynin oo naftiisii cadaalad u samaynaynin, sidee buu cadaalad u samaynay? Waxaad arkaysaa nin mas-uulo aan tukanaynba, oon salaaddaba sujuudaynba moogta, oo haddana mas-uuliyad lagu aaminay. Qofka Ilaahay wejigaa u dhig waaya, ma cadaalad baad ka sugaysaa? Qofka horta waa inuu Ilahay ku xidhnaado subxaana wa tacaala. Awalan Ilahay waa inaad ku xidhnaato. Ilaahay markaad ku xidhnaato, Ilahay isagaa ku caawinaya. Ilaahay ummaddan wuxuu ugu gargaarayaa cadaaladda. Cirka iyo dhulka ayaa ku taagan. Ilaahayna qiyaamaha uu ina weydiin doonaa cadaaladda. Ehelkaagaa lagu weydiini, naftaada lagu weydiini. Wallaahi nin kasti oo la cimaamaday oo mas-uuliyad loo dhiibay, caaqil ha noqdo, suldaan ha noqdo, Ilaahay qiyaamaha wuxuu odhanayaa: ka warran cadaaladii? Waa tii baa la weydiinaya. War bal Ilaahay aan ka baqno oo ummaddeennaasi waxay u baahan yihiin cadaalad bay u baahan. Nimanka dadka madaxdiina Ilahay ka baqaan, mas-uuliyiintu Ilahay ka baqaan. Muxuu ahaa dadka madaxda, wasiirada, cadaalad baa looga baahan yahay moogta. Ummaddan cadaalad bay u baahantay. Waxa ummaddan gaadhi karaaye adduunya ma gaadhi karto, cadaalad baa gaadhi karta. Bilcadli, cadaaladdu waa sharaf, waa ta ummaddu ay ku noolaato, waa ta dariiqa lagu maro, waa ta aan raadinayno, waa ta aan u wada soconno, waa ta habeenkii halkaa aan ku marayno nabadgelyadu. Cadaaladda haddii la waayo fawdaa noqota. War cadaaladdu waa wax qaali oo Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Cadaalad baa laga rabaa. Wakullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi.